La afurno oo waqti aan la qaadano caruurta aragga iyo maqalka la. Waxaa barnaamijkan soo abaabulay oo ka shaqeeyay Yasmin Foundation, waxaana ka caawiyey oo afurkan maanta noo fuliyey waa Silver Restaurant, sidoo kalena Coco oo ah leh kambaniga ama dukaanka Coco Collection oo ku tabaracday ciyaalka dharka ciidda, sidoo kalena qolo Turki ah oo ayakana sidoo kale ka mid ah oo ku tabaruceen ciyaalka dhar ciid ah, oo meeshaas ee Coco Collection 50 caruur ay ciidsiinayso, 50-ka kalena ee tiimkaas Turkiga ah ay ciidsiinayaan. Saas 100 caruur ah lagu ciidsiin doono. Maantana qaar ka mid ah aan la afureyno ay Silver nagu dhiirigelisay. Dhammaan howshaas dhanna waxaa kaalin weyn ka leh oon intaas isku keenay waa Yasmin Foundation. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno iskuulkii oo campaignkii koowaad aan ka sameynay with Yasmin Foundation, oo i jecleysiisay in oo yacni wax badan aa la qabano Yasmin Foundation, igu dhiirigelisay inaan Coco Foundation sameysto. Aan maanta aa la afurayo ciyaalkii maalintii koowaad aa la kulmay i jeclaayeen, and also aa ugu taburacay 50 caruur oo dharka ciida aa la faraxsanahay inaa ciidooda kala qayb qaato ee aa la farxo ayakana. Also waxaa aad ugu mahad celinaya Yasmin Foundation oo sabab u ahayd inaa waxaas dhan aan qabto iyo journeygayga oo yani tabarucaada ah yani igu dhiirigeliyeen inaa bilaabo. So afur wanaagsan, ciid wanaagsan also.
Waxaa horta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed, waayo 100% waxay naga fiican yihiin annaga markii loo fiiriyo dhanka u damqashada ummadda maanta baahan ee masaakiinta ah ee ku dhaqan waddankeena Soomaaliyeed. Arrintaa waxaan maanta soo ogaaday markaan baaritaan dheer sameeyey oo weliba aad aan yani waxaa weye u kuurgalay inaan maanta yidhaahdo markay noqoto dumarka, dumarka marna wayna dhaleen, marna waynala dhasheen, marna waynoo dhaxaan. Saa ay tahay haddana weli waxay isku sii dayaan inay waxa weye kolley maanta ay noqdaan part of yani waxa weye dadka maanta guulaha ugu badan ee maanta waxa weye dalkeena Soomaaliya uu gaarayo inay qayb ka qaataan. Markaad si u fiiriso waxaad isweydiinaysaa waay gabdhaheena Soomaaliyeed ay saan ugu naxariis badan yihiin. Waa wuxuu Ilaahay u dhaliyey. Waxa annaga aan ku beerana maaha, wax iyaga iska doondooneen maaha, wax cid kale yani waxa weye maanta leeyahay cid kale waxa weye hibada yani ku beertay maaha. Wax Ilaahay subxaana watacaala iyaga Ilaahay u dhaliyey. Waa sababta hooyo loo yiri. Magaca hooyo macneeda ciddii taqaano ayaa garan karto in naxariista halkaasi ay ka timaadeen. Gabadhan Kooko ah iyo sidoo kale iyo cid walbo oo maanta yani garab istaagtay dhalinyaro yaryarka ah la ciidsiinayo ee masaakiinta ah, horta waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo maalkiina. Sidoo kale dalka Turkiga oo yani sida haddeertan aad arkaysidbo Yasmin Foundation iyo weliba Coco Bulo ay ka heleen waxa weeye ciidsiinta ummadda masaakiinta ee tabaalaysan. Horta waxaan leeyahay iyagana aad bay umahadsan yihiin, sababtoo ah markaad si u fiiriso waxaad arkaysaa wadamada maanta jaarka nala ah, haddii ay noqoto Afrikada yani waxa weeye maanta jaarka nala ah, iyo sidoo kale wadamadan waxa weye Yurubka ama yani Carabtan kale waxa weye maanta aan leen dhaqaalahaan waa idinka sarreeyaan, siday maanta ummaddaas ugu damqanayaan ay waxa weye mar walba u garab istaagayaan. Wiil yaro waxaa jiro oo yani la dhaho, waxaan arkayay soonkan haddeerta inuu soo gaaray, Kayf in la dhahan jeclahay, oo kolley sida lii sheegay inuu yahay wiil yani waxa weeye Imaaraadka meelahaas kasoo jeedo. Wiilkaas oo shalay aan arkayay oo isaga laftirkiisa aan arkayay Soomaalida markay noqoto waxyaalaha basic ah aysan aqoonin, aysan maanta garanaynin yani saameynta ay ku leedahay in maanta waxa weye shakhsiyaadka Soomaaliyeed in basic laga dhiso. Aan arkaya inuu aad ugu gargaaray. Asagana waxaa leeyahay horta intuu aad intaa aad ugu mahad celinaya ninka aad baan ula socdaa tabarucaadka iyo weliba sida Islaamka meel walba ay joogaan ugu gargaaro. Sanadka halka sana gudihiisa wuxuu u booqdaa intaasoo wadan oo Soomaaliyeed. Haddana waddanka u tago yani wuxuu ka tagaa min yani waxa weeye min tuulo ilaa ay magaalo xitaa ka tagaa. Waxaan leeyahay horta asagana aad buu mahadsan yahay. Maanta madaxdeena Soomaaliyeed waxa ay garan waayeen yani shacabkooda inay dib waxa weye u fiiriyaan, inay shacab dib u fiiriyaan madaxdeena iskaba dhaafe, iyagii baaba iscunayaba. Ee haddeertaan oo kalena xaalad waxa weye madaxda dib ay dad u fiirin karaan maba jirtaba, waayo nin walbaba siyaasad iyo wuxuu ku mashquulsan yahay maxaa lagu daray iyo maxaa laga jara uu ka fikiraya. Maamo maskiin oo gaajeysan oo gurigeedu waxa weye iska dhex fadhiso, Ee ilmaheeda ciidsiin weyday oo weliba ilmo agooma haysato iyo mid ilmo rajo haysto, waxaa weeye isaga u soo xamaalayo, ciid aanan u awoodin, in maanta dowladda ay soo baxdo waxaa weye ka fikirto. Xaajadaa maba hayso dowladdeena annaga, dowladdeena Federaalka Soomaaliya xaajadaa maba hayso. Wixii dakhliga waddamada laga soo qaatana jaabkaa lagu sii shubanaya. Madax walba markuu imaado uu kursiga kasii degayan, waxaa leeyahay waddanka intaasoo deynaa lagu leeyahay, xaggee la geeyey lacagaha aragtay waa la soo qaada lagu leeyahay. Yani bangiga maanta markaa fiiriso, waxaa weye international bankiga waxaa weye localka ee waddanka yani laga isticmaalo, waxaa is leedahay waxaa weye xaggee la geeyaa lacagaha ayaga? Waxaa weye lacagaha la soo deensanaya, waddamada laga soo qaadanaya, waddamada yani sida loo soo tabarucayo, waxyaala laiskugu soo dardarayo. Waddanka Soomaaliya waxaa arkaysa intaasoo deynaa lagu leeyahay, xaggee la geeyaa? Meel la geeya lama yaqaano. Horta gabadhaas Yasmin Foundation ah iyo sidoo kale dadka iyada aad kula shaqeeya, waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waan jeclaan lahaa maanta in raggeena Soomaaliyeed ay ka fikiraan in badan meesha Kooko ay ka fikirayso, gabadha walaasheeda Maryan ah meesha ka fikirayso, gabadha Yaasmiin ah meesha ka fikirayso, waddamada yani waxaa weye maanta noo damqanaya ee waxaa weye dadkeena Soomaaliyeed inay maalinteeda yoomul faraxoodii u soo ziyaadiyaan farxadoodii, meeshay ka fikirayaan inay dhallinyaradeena isku tagaan intay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo dhibaato kale iyo maanta in iyaga laftirkooda laga raacayo waxaa weye maxaa yani waxaa weye dhuunta marisaa intay ka fikiri lahayn, inay ka fikiraan maanta ummaddaas Soomaaliyeed. Horta iyaga yani waxaa weye haddii la dhaho sumcad iyo ajar ahaan marka la dhaho, iyagay wax u ziyaadinaysaa, iyagay miisaanka ee u ziyaadinaysaa. Dhalinyaro had kahor way jireen mar yani waxaa weye kulley ismida yani intay isnidaamiyeen yani ku fikireen dadka abaaraha soo wajahday waxyaalahaas kale inay tabarucaad u sameeyaan. Laakiin haddeertaan xaaje waxaaba soo baxday ah dadkii samafalayaasha ahaayeen oo waxaan arkayay aad loogu dhegan yahay oo waxay dad gaarsiin jireen. Maalin hore waxaa lagu dheganaa wiilkii ilaaha waree Kismaayoodka ah, sidoo kale Kaariye waree Muqdisho ah. Shala ugu dambeysana waxaa lagu dheganaa wiil isagana sidoo kale magaciisa hadeertaan ma xasuusto yar oo kolley aan u maleeyo in meelahan waxaa weeye magaalada Muqdisho boodkeeda Afgooyi meelaha Ceelashii miya ma aqaane, meel ka mid a intuu yidhi waxbaan gaarsiiyey, la sheegay in lacagihii dadka uu ka arooriyey inay yani lacago uus ay noqoninba dadka in yani waxba uusan siininba la soo ogaado marka dambe. Calaa ay kulli xaal, horto dadka maanta Soomaaliyeed ee waxa weeye hunguri ka dhex raadinayo dad masaakiin ah waxay u soo qaadeen, diintu way ogoshahay inaad maanta waxaa weeye dadka masaakiinta waxaad u soo qaado aad yani adigana wax ka luflufato, wax ka raadiso. Diinta yani waxa weye ku ogoshahay markaad maanta $100 soo qaado inaad $10 mise $5 lacag ah oo adiga baabuur raacaadii waxaad yani waxaa weeye kulley socdaalkaaga ah inaad ka isticmaasho waa lagu ogol yahay. Laakiin lacagta hadday ziyaado noqoto $10,000 wax ka badan ay noqoto, inaad $1,000 iyo $2,000 iyo yani adigana aad dhahdo aniga haddii waxaan ka mid ahay ile dadka soo aruuriyaashaan ku jiraaye, inaad dhahdo waxa weye anigana haddi waxa weye haddii waqtigeen ku bixiyey qof meesha ku jiraan ahaa, laguma diidano. Laakiin waxaa laguu diidan yahay dhaca tuugnimada iyo xatooyada ah. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Maryam Buule iyo sidoo kale waxa weye Cowsar, ayagaa maanta waxa weye kulley aad ugu mahadsan, sababtoo ah Koko Buule maanta ganacsigeeda inay hindisto ganacsi weliba ah dhar ciyaal oo weliba yani dumarka ilmaha yaryarka ah ee wiilasha inay maanta keento, waxa weye yani ay ka soo yani waxa weye ka doorato ciyaalka yarka waxooda maanta inay keento. Waxa ku dhaliyaa waxay ahayd inay gebi ahaanba fiirisay waxa weye markay noqoto yani waxa weye waxyaabaha la is leeyahay tabarucaadna way kula bixi kartaa, dadku way ugu gargaari kartaa, iyadna yani waxa weye ganacsi way ka samaysan kartaa, inay yani waxa weye saa ahaan u fikirtay. Waayo jaaniga meesha ka bilowday ayaa waxay ahayd in maanta Yasmin Foundation ay ka dambeysay fikradaha iyo weliba qaabka iyada maanta ay waxa weeye ay tallaabooyinkeeda u qaadayso, qaab ganacsi hadday noqoto, qaabkeeda waxa weye nolol ahaan dadka ay u caawin lahayd. Waxaan leeyahay gabdhahaas yaryarka ah balse u fikirin, Ilaah annagana hana garadsiiyo haddaan dhahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Muuqaalka intaan ku soo ameeraya, haddii aad tahay qof wanaagga jecel, muuqaalka meel dheer noo gaarsii oo like dhinac noo siiso, meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.